Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Intaan transfer guda gelin, UEFA Europa League isku aadkiisa la sameeyey group stageka. Arsenal group A hogaaminayaan, waxayna dabcan galeen group ay kasoo bixi karaan. PSV Eindhoven, Bodø Glimt oo Norwegian ah iyo FC Zurich oo Switzerland ka socota ayaa dabcan kula jiraan. Dhinaca kalena kooxda Man United waxay galeen group E, ayagoo wajihi doonaa kooxda Real Sociedad Spain ee FC Sheriff. Sidoo kale naadiga lagu magacaabo Omonia Nicosia oo dhankaasi dabcan kasoo jeeda Qubrus ayaa kula jiraan group E Man United. Dhinaca kaleeta Rome iyo Jose Mourinho groupka galeen waa macquul. Waxaa kula jirta kooxda Ludogorets oo ka socota dhankaasi Bulgaria, Real Betis iyo naadiga lagu magacaabo HK Helsinki oo dhankaas Finland ka socoto, halka Lazio ay ku jiraan group F, waxaana kula jiraan Feyenoord, FC Midtjylland dhankaas Danish ka dhisan iyo Sturm Graz oo ka socota dhankaasi Austria. Sidaa darteed marka Europa League kooxaas ugu saameynta badnaa, ciwaanka weyn waxaa haystaan Arsenal iyo Manchester United iyo sidoo kale Roma iyo Lazio oo galeen dabcan gruubyaha kasoo bixi karaan. Haddii aan fiirino dabcan sheekooyinka transferka, ninkii Casemiro ciwaanaha qaadana ka warqabtay. Maantada hore lasoo bandhigay nambarka 18aad qaato, waa nambarkii Scholes oo ku caanbaxay Manchester United. Wuxuuna sheegay legendigaas inuu taageero u yahay, sidoo kaleetan uu rajeynayo inuu Man United guula dahabi la qaybsado. Casemiro waxaa la rajeynaya weekendigan qayb inuu ka noqdo kulanka Man United ee English Premier League ku daafuri doonaa Sabdiga 2:30 duhurnimo wajahaya kooxda Southampton. Sidoo kale ciyaaraankan dabcan press conferencegii su-aalihii la weydiiyey waxaa qayb ka ahaa maadaama Champions League ninkan uu caan ku ah xilli ciyaareedkan ka maqnaanshaha uu ka maqnaan doono, laakiin wuxuu dhahay horaan shan jeer ugu guuleystay koobkan, haddii aan ka maqnay, haddii aan ciyaaraha, wuxuu dhahay micno badan iima sameynaya. Markuu wax ka sheegaan ama su-aalaha noocaas weydiiya, meel ayuu iska saaray Casemiro. Marka waxaa leenahay kusoo dhawo Old Trafford, nasiib waxaan ula jeednaa ciyaaraankan United ay kasoo qaateen Real Madrid ugu fadhiyay 70 milyan oo euro, sidoo kalena qalin ku duga 4 sano contract toddobaadkana qaadan doona 350,000 oo pound. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka ugu saameynta badan. Kooxda Liverpool ayaa si lama filan ugu dhaqaa soo qaadasha ninka lagu magacaabo Leandro Paredes, khadkan dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain, kaasoo kusii jeeda Juventus. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Calcio Mercato ee daabacays, Liverpool waxay sameeyeen isku day ugu dambeeya ku aadan Paris inay dheheen Roberto Firmino lagu soo wareejiyay Leandro Paredes. Waxaa leeyahay Paris Saint-Germain arrinkan ka fikiraysa maadaama Paris Saint-Germain u baahan tahay weeraryahan. Kooxdan French Ligue 1 ka ciyaartan maalmo kooban suuqa ka harsan, waxaana ku adkaanaysa inay helaan weeraryahan back up eh, inkastoo le dabcan wax kasta waxay ku xiran Roberto Firmino iyo inuu aqbal dhankaas dabcan Paris inuu aado. Saa darteed marka waxaa le maalmaha suuqa Yurub wax kastaa dhici karo. Liverpool waxay wada afduub lama filaan ku aadan in Paredes ay ka dulqaadaan kooxda Juventus. Dhinaca kale Lucas Paqueta London uu soo aaday, sida Sky Sports xaqiijinaya, kadib markii West Ham United miiska ay saareen in ka badan 60 milyan oo lacagta euro ah, waana lacagta ee Olympique Lyon. Braziliankan waxaa lagu wadaa 5 sano contract qalinka inuu ku duugo, sidoo kalena wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda West Ham United 24 saac nagu soo folle. Heshiiskan waa kala baxnaa, sida haatan dabcan warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Paquetana hore waxaa baadigoob ugu jirta Arsenal, laakiin arrimo dhaqaale awgeed ee Ghana isaga dhaafeen, sababtoo lacagta ay ku qaadanaysa West Ham United waa lacag waali ah oo 50 milyan oo pound ka badan. Dhinaca kale Sky Sports waxay leeyihiin CR7 wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu soo dhaweynaa kooxda Napoli ciyaaraanka inuu aado. Ronaldo waxaa leeyahay Manchester masii jooga maalmaha kooban ee suuqa Yurub ka harsan, wuxuu doonayaa inuu iska tago. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ronaldo haatan dalabka Napoli wuu aqbali doonaa. Ciyaaryahankan waxaa macquule dhankaas Italian Serie A inuu ku laabto, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kale shabakada Mina waxay leedahay Manchester United ma hor istaagi doonto CR7 bixitaankiisa, waa haddii Napoli iyo Jorge Mendes isfahmaan. Waxaa la leeyahay dabcan waxay u badantahay maalmaha kooban ee suuqa Yurub ka harsan in Ronaldo uu aado dhankaas Italian Serie A dib ugu laabto, isagoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Juventus. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Newcastle United waxay soo bandhigay Alexander Isak oo ay kasoo qaateen naadiga Real Sociedad. Ninkan ugu fadhiyay in ka badan 65 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka dhankaasi garoonka lagu magacaabo St James Park. Sidoo kale tan wuxuu rajeynaya taageerayaasha daacadda ah inuu garab istaagi doono. Xiddigan tedanaas waxaa soo dhaweeyay macalin kooxda Newcastle Eddie Howe. Wuxuu sheegay Alexander Isak inuu weeraryahan dhammaystiran, wuxuuna qaatay nambarka 14aad, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Newcastle xiddigan ka rabtaa inuu ka caawiyo dhanka goolasha. Dhinaca kale tababaraha kooxda Spurs Antonio Conte asigana wuxuu leeyahay haddii kooxda ciyaartooy ay ka tagaan waxaa qasab inaan badelkeeda helno. Saa darteed Bryan Gil Spurs ay fasaxaysaa, waxay u badantay Valencia amaah inuu ku aaday, laakiin maalmaha kooban Conte wuxuu dalbaday in loo keeno bedelka Bryan Gil, sababtoo Conte wuxuu rabaa boos kasta inay laba ciyaartoy u fadhiyaan, maadaama macalinkan xilli ciyaareedkan loolan ugu jiro sidii Spurs uu kaga saari lahaa abaarta ku raagtay. Dhinaca kale sheekooyinka oo kabana transferka soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibada qiimaha badan tababaraha lagu magacaabo Pep Guardiola. Asigana wuxuu leeyahay Bernardo Silva mar kale ku celina ma baxayo. Wuxuu dhahay dalab dabcan ma jirta naga soo gaara koox gaar ah. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay wuxuu ku faraxsan yahay kooxda City. Saa darteed marka wuxuu gebi ahaanba soo idliyay sheekooyin ku aadan in Bernardo Silva uu ku biiri karo kooxaha dabcan Barcelona ama Paris Saint-Germain. Dhinaca kale shabakada caanka Sport waxay leedahay Jules Kounde weekendigan wuu ciyaari doonaa actionka La Liga Spain kadib markii uu baxay Samuel Umtiti. Waxay ka dhigan tahay Barcelona culeysa ka degay ciyaaryahankan laba kulan hore u ciyaartay kooxda Barcelona lama diiwaangelin, inkastoo warbixinta rasmi aysan ahayn.
Haddana waxaan sugi doonaa week endiga kooxda Barcelona kulankii ciyaari doonta Kounde haddii la diiwaan gelina. Sport waxay leen bixitaanka Umtiti waxay fududeynaysaa in Jules Kounde la diiwaan geliyo si dabcan uu kooxda Barcelona ugu ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka rasmiga qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Hwang Uchi Jo oo dabcan dhankaasi ka imaada kooxda Bordeaux, wuxuu ku biiray naadiga Nottingham Forest, waxayna ku qaateen 5 milyan oo euro. Qalinkan wuxuu ku duugay heshiis gaaray ilaa June 2025. Ciyaaraankan tayadanasan waxaa leeyahay kooxda Forest kuma sii hakanaya ee amaah ayay ku dhiibeen. Hwang wuxuu aaday dhankaas Olympiacos, wuxuu kusoo laaban doonaa xagaaga dambe June 2023 sida officialka. Halkaas markay sheekada marayso, waxaa lasoo bandhigay kooxda Nottingham Forest in kaalin saddexaad ay kasoo galeen xilli ciyaareedkan kooxaha Yurub lacagaha ugu badan suuqa Yurub geliyeen. Naadigan Championship ka imaadeen, sidaasay tan waxaa lacag waali ayay suuqa geliyeen. Haatan lacagahay qarash galeen waxay sare u dhaafaysaa, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo dabcan 135 milyan oo pound. Kooxda koowaad lacagaha ugu badan qarash gareys waa Chelsea, 181 milyan oo pound ay qarash gareeyeen. Barcelona waxay qarash gareeyeen 138 milyan oo pound. Nottingham Forest waxay qarash gareeyeen 134 milyan oo pound. Man United waxay qarash gareeyeen 129 milyan oo pound. West Ham United waxay qarash gareeyeen 126 milyan oo pound, laakiin West Ham haddii lagu daro 50 milyan pound kusoo qaadan Lucas Paqueta, lacagtooda dabcan safka hore soo geli doonaan. Halka markii la fiiriyo FC Bayern Munich qarash gareeyeen 124 milyan oo pound. Arsenal waxay qarash gareeyeen 118 milyan oo pound. Man City waxay qarash gareeyeen 110 milyan oo lacagta poundka ah. Spurs 108 milyan oo pound. Wolvesna 107 milyan oo pound ay qarash gareeyeen. Waa 10 kooxood ee xilli ciyaareedka markii la eego lacagaha ugu badan suuqa Yurub geliyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa la weydiiyey dabcan haddii kooxda Liverpool suuq ay ku jirto. Wuxuu dhahay maalmaha suuqa Yurub ka harsan, wuxuu dhahay shaqooyin ayaa wadnaa, laakiin wuxuu dhahay baahidii waxaa isku xiran oo ka dhawaad ciyaaryahanka saxdan u baahnay. Sidaa darteed Klopp wuxuu leeyahay waa macquul maalmaha nagu soo fool leh inaan ciyaaryahan soo qaadano. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waa macquul inaan waxba soo qaada, mararka qaarna waxaa laga ka dhawaad waxa suuqa ka socda inaan ka warqabin. Sidaa darteed marka macalinkan qaabka u hadlay iyo baahida Liverpool qadka dhex u qabto isma qaadanayso. Klopp warkiisa waxaa laga fahmi karaa dabcan kooxda Liverpool in dadaal badan aysan ku jirin. Si kastaba aad suuqa waxaa leeyahay haatan sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo wax kastaa ka dhici karo. Liverpoolna taageerayaashada pressure badan ay ku hayaan maamulka oo ku aadane in ciyaaryahan qaddax la keeno si kooxdan loogu fiirsan xaaladda ay ku jirto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan macalinkeeda Stefano Pioli asigana wuxuu leeyahay Rafael Leao meel u socdo malaan, kooxdan dhibaato kuma qabo, arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan dhibaato kuma hayaan. Kaliya wuxuu dirad saaray ka dhawaaji sidoo Milan ku caawin lahay. Waxaa la ogyahay kooxda Chelsea baadi goob ugu jirta ciyaaraankan. Milan qandaraaska kula jira 2 sana ka harsan, waxaana dultaala 150 milyan oo euro. Lama oga haddii Blues lacagtan ay bixinayso, inkastoo Milan ay wadaan qalqaalo xoogan oo ku aadan sidii ciyaaraankan contract cusub laga saxiixi lahay, laakiin wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa Milan culays badan ku hayo oo wuxuu leeyahay Rafael Leao ha laga dhigay ciyaaraanka kooxda Milan ugu mushaarka badan, 8 milyan oo euro ay ka badan hala siiyo, halka Milan ay wiilkan ugu talagalayaan 5 milyan oo euro haddii qandaraas cusub qalinka uu ku duugayo. Saa darteed waxaa macquul Chelsea inay ka faa'iidaystaan xaaladda ka dhex jirto Rafael Leao iyo sidoo kale marka la fiirsho kooxdiisa Milan, sida Stefano Pioli uu soo daabacay. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester United waxay rajeynaysaa dabcan inay gacanta kusoo dhigaan goolayaal lagu magacaabo Martin Dubravka kadib markii heshiiska shakhsiga ay la gaareen. Ninkan wuxuu aqbalay Old Trafford inuu soo aado. United waxay ku qaadanayaan amaah, sidoo kale tan dabcan waxay doonaan baxshaan 5 milyan oo pound. Xagaaga dambe lacagta way dhammaystiri doonaa. Saa darteed waxaa le marka Dubravka wuxuu noqon doonaa backup ama goolayaha labaad ee United, asagoo la tartami doona David De Gea. Ninkan wuu aqbalay Old Trafford inuu soo aado, kaliya wuxuu sugaa kooxiisa Newcastle inay soo fasaxaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaan live transfer update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobo rasmi noqdan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.